Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo maalintiisii saddexaad safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada kala duwan ee gobolka Sanaag. Kulanka wasiirka oo uu wehelinayay isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee gobolka Sanaag, Axmed Saalax Maxamed, iyo qaar ka mid ah agaasimaha waaxyada wasaaradda. Ugu horreyntii, isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga ayaa ka warbixiyey ujeedada guud ee kulanka iyo muhiimadda uu leeyahay gobolka. Dhankooda, ganacsatada ayaa wafdiga uga warbixiyey baahiyaha ka jira gobolka iyo caqabadaha ku gadaaman ganacsiga gobolka Sanaag. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa uga mahad celiyey ganacsatada gobolka taageerada ay mar walba muujiyaan bulshada, gaar ahaana kaalmada ay ka geystaan marka ay abaaruhu dhacaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.